Saddexdii sane ee ugu dambeysay waxaa xaalad jahawareer ah maalinba maalinta xigta ku waabariisanayay xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo margaaray xaaladda meeshii ugu xumayd abid. Bartamihii bishii Disembar ee sanadkii hore 2020-kii ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday inay jartay xiriirkii diblomaasiyadeed ay la lahayd Kenya, iyadoo u sababaysay inay Kenya faragelin qaawan iyo faragelin siyaasadeedba ay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Muddo bilooyin ah oo uu jarnaa xiriirka labada waddan, waxaa horraantii bishii Meey ee sanadkan 2021-ka dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in la soo celiyey xiriirkii kala dhexeeya Kenya, waxaana taasi meesha ay ka saartay murankii muddada soo jiitamayay ee xukuumadaha Nairobi iyo Muqdisho. Intaasi kadib, hadalhaynta bulshada Soomaaliyeed ay isla dhex mariyeen markii dowladdu ay sheegtay in xiriirkii la soo celiyey, ayay ku sheegay in qaadkii ka imaan jiray Kenya oo uu sidiisii ku soo laabtay. Balse dowladda oo war kale ka soo baxay ayaa lagu sheegay in joojintii qaadka Kenya ay weli tahay sideedii, wax duulimaad qaad ahne aanu dalka soo geli karin oo ka imaanaya dhanka Kenya. Dowladda Kenya oo u muuqatay intaasi ay ka jawaabaysay ayaa iyaduna war kale oo dhiila xambaarsanaa ku sheegtay in gebi ahaanba la joojiyey wax allaa iyo wixii duulimaad ahaa oo labada dal iskaga kala gooshi jiray, marka laga reebo hay-adaha wada gargaarka bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay. Kuma aysan ekaysan intaasi ee Kenya waxaa mar kale war ka soo baxa ay ka digtay in xayiraad guud ay kusoo rogi doonto duulimaadyadii ka imaanaya Soomaaliya oo ay ku jiraan kuwa howlaha gaarka ah ee gargaarka bini'aadantinimada. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa ku sheegtay warqad ay u dirtay xafiiska hay-adda fulinta arrimaha bini'aadanimada in duulimaadyada loo isticmaalo arrimo siyaasadeed, xitaa kadib markii ay Kenya ay joojisay duulimaadyadii ka imaanaya Soomaaliya. Balse Kenya waxa ay ka digaysaa in duulimaadyada bini'aadanimada ay tahay in oo keliya loo isticmaalo arrimo bini'aadantinimo. Wasaaradda ayaa sidoo kale dalbatay in dhammaan duulimaadyada gargaarka bini'aadanimada ay marka hore ay helaan caddayn, ayna soo gudbiyaan liiska rakaabka iyo sidoo kale alaabaha ay rarayaan oo ay wadaan. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay ka go'an tahay ilaalinta xorriyaddeeda, haatanna ay socdaan dadaallo sare loogu qaadi doono xiriirka kala dhexeeya dowladda dariska ah ee Kenya. Maxamed Cabdirasaaq, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa sheegay in ay socdaan dadaallo sare loogu qaadi doono xiriirka u dhexeeya labada waddan ee dariska ah.
Horaan waxaan u eray, Soomaaliya iyo Kenya weligood waxay ahaan doonaan daris, laakiin weligood col ma ahaan karaan. Kolleyba marka ay ku habboon tahay iyo sida ay ugu habboon tahay, xiriirku wuxuu ku noqon doonaa meeshiisii loogu talagalay, laakiin waa in loo maraa jidka iyo tallaabooyinka la qaadaa loo baahan yahay lagu gaarayo horumarkaas, taasoo ku salaysan mabaadi'dii aan ka hadlay oo ah Soomaaliya waxa ay siyaasaddeeda arrimaha dibadda ku salaysantah.
Haddii arrintani ay sidaani kusii socoto, yaa faa'iida ku qaba, khasaarase yaa ku qaba? Iyo sidoo kale dowladda dhalan doonta maxay arrintani ay ka qaban kartaa haddii labada dowladood xiriirkooda uu sidaan usii xumaado? Waxaan arrintaasi iyo su-aalo kale wax ka weydiinay Brofesor Maxamed Macalin Cali oo ah guddoomiyaha xisbiga Xal Qaran oo qadka telefoonka iigu warramay.
Dowladda dhalan doonta mustaqbalka Soomaaliya waxaan rajaynaynaa wax badan inay arrimihii siyaasadda ee taagnaa wax ka bedesho, gaar ahaan arrimaha xiriirka dibadda iyo isku dheelitirnaan dheelitir la-aanta siyaasadda dibadda. Wax badan keliya ma ahan arrinta Kenya, meelo badan ayaa runtii ay ka yimaadeen culeysyo fara badan. Soomaalidana aada moodo inay arrimaha siyaasadda dibadda wax badan ay u madax banaaneyn, dowlado fara badanna ay faragelin ku hayaan. Sidaas darteed waxaa la gudboon, hadday ahaa lahayd Kenya iyo haddii kaleba, inay dowladda Soomaaliya dowladnimadeeda soo ceshato, u madax banaanato arrimaheeda siyaasadda, dowladaha deriskana ay kula dhaqanto si kalsooni iyo xiriir wanaagsan. Marka haddii waxaase rajaynayaa haddii arrimahaas go-aan maxkamaddu ka gaarto in wax badan ay arrimahaas isbedel ka samayn doonaan, Kenyana ay aqbali doonto go-aanka maxkamadda, kadibna si rasmiya xiriirku usoo wada noqon doono markii arrintaas go-aan laga gaaro. Laakiin hadda waxaa arrinta taagan ay tahay arrintaas oo ay weli cadaadinaysa dowladda Kenya in aan arrintaas si rasmiya maxkamadda uga gaarin. Balse arrintaas markii go-aan rasmiya laga gaaro, waa rajaynaa in wada hadal iyo xiriir wanaagsan oo soo noqon doono.